Caafimaadkay u haysatana cimri dheer iyo caafimaad Allaha isugu daro. Dalkayaga nabad Allaha nooga dhigo. Xisaabta wareersan ee nagu jaa wareersan iyo shisheeyaha nagu guurayana Allaha naga reebo. Dhammaantiin soo dhawaada. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan u weydiinaya jannadii udgooneyd inuu Ilaahay ku casuumo. Dadkiina idhaawanaya ee daafaha dunida joogana, Rabbiga weyne raalli ha idinka noqdo. Kuwa jannada ku kulmana Ilaahay ha naga dhigo. Dalkana Allaha noo dejiyo. Ciyaalada xirxiran Allaha soo daayo. Dhurwaabaa dalkay ku habsaday. Dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijka follow dhaha, qaada. Aniguna warka iyo xaqiiqadaad igu ogtihiin inaan xagga iyo xagga inta ka keena aan isku keena dhabanaaneeyo aad igu ogtihiin. Islaanta ayaa cayaar ma ahano. Markay meeshaan soo fadhiisata macnay u soo fadhiisata, uma soo fadhiisan macno daro. Macnay u soo fadhiisata, wadankay ilaalisaa, waa kula joogto dowladda ah, calanka iyo ciidda inaan ilaaliyo. Adiguna dhammaantiin qaadoo xaafadihii laga xukuma iyo followda iyo waxa dhan wada saara. Dadba Alla idinka dhigay ah. Waxaan u soo noqonayaa magaalada Muqdisho. Ciyaalkii oo dhan waa la aruuriyey, akoomadoodii waa loo dhacay. Ciyaalaan shaqo haysanin oo masaakiin ah oo warkay ayagu un sheegaan, si kastabaa u sheegaana biil ku raadsanaya ahayn, shaqa abuur ma haystaan oo shaqa ma haystaan. Caawaa la wada xirxir, xabsigaa la geeyey. Gabar yaroo dhawaaqadayoo tiri warka iska sheegtayoo ayada waxna aan dili karin, waxna aan waxayn karinin, xabsigaa juruq lagu siiyey. Waa cambaar Soomaali ku dhex taalla haddaad aragteen. Waa odaga meesha fadhiya. Shalay markuu bardoodamayo, cartamayey, uu saa u bardoodamayey, uu mudaharaadka dhigayey, uu afaar qabiilka ku hadlayey, oo kuwa aylaan Farmaajo waa Mareexaan waa daawanayeen, waa rabeen, waa isgarab socdeen. Saakana muxuu yiri? Gabar yar oo hadashay ka tegi mayo, oo gabdho yaryar oo war sheegay ka tegi mayo, oo odayaal waayeel ah ka tegi mayo. Ummadii kulligood xabsigu isugu kuusan. Waana munaasibkoodoo nin walba wuxuu keensadabaa Ilaahay siiyaa. Ayagoo shalay iska nabad qaba oo nabad ku hurda oo dalku dowlad ay ka socoto oo ciidan uu ka socdo, waa laga fadhiyi waay. Haddii aad balaayo inta kicisidna, balaayadu aday kaa bilaabay. Ayagana caawa taasaa haysata. Allow yaa maantay mar labaad na soo celiyay wada taagan yihiin. Intaa iga dheh. Gabadhii Fawsiya ahayd, gabadhii hadda Fawsiya, ayadoo xildhibaanada, ayadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo adduunyo soo martay, baa iyadana barida dhulka dharjac loogu soo siiyey. Yaa dhulkaa barida dharjac loogu siiyey. Xasan dowladaha shisheeyuu madaxweyne, shacabka Soomaaliyeedna xabsiyada ku guraa macal ciyaalka. Aniga xataa kuwaa idhaarana hadday dadku imaan lahaayeen qorbaha ayagoo joogaa la dacweynaya, kaalayana dacweeye. Car car yaa imaan karoona dacweyn kara? Car car ma noo imaan kartaan? Ingiriiska car imaada oo dacwo noo fura. Mooryaan yahay isku timida wada tuugada oo gaanka gaanku dhalayoo meesha wada fadhiyo agagaska ah. Ma fahamte? Ana macan kara ala xirahaya dowladda baa lagu jecelahay. Mooryaan baatiin tuuga ah oo gaan ah isku yimid. Anaana idin leh hala socota. Gaan gaan dhalay hadduu jiro waa afarta filla ku kaadi fadhida iyo xayndaabka yar oo ra-iisul wasaaraha dhakahooliyu ku jiro, oo Xasan Aboor uu ku jiro, oo midka taliyaha ciidanka uu ku jiro, oo midka wasiirka arrimaha gudaha ku jiro, oo midka wasiirka muxuu ahaa iisheeg amniga uu ku jiro. Isku soo wada duuba, gebigood waa gaan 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 isku tegay. Fawsiyo waxaa la dhaafsaday lacag yar oo sandareero ah. William Ruto aad iyo aad baan u taageersana. May fahamta? 1 malyan iyo dhul buu ku iibsaday qarannimadii Soomaaliyeed Xasan Aboor. Weligiis dhulkama dhergo oo hanti ummadeed kama dhergo. Dabadaa dharjac dhulka loogu soo siiyey. Shalay maxaad u mudaharaadi weyseen? Goocaa waxaa la iisoo soo wacay lahay dir baa barixisiraysa, dir baa barixisiraysa. Dir waxa la yidhaha ma jirto. Dirto waa marka ayaga dabada dhulka loogu dhiftay. Shalay gabar baa loogu dhifta Soomaalinimo. Marwo, maxaad ugu kici weyseen? Maxaad ugu qaylin weyseen? Maxaad u dhihi weyseen waxaan raalli kama nihin? Saakana adikuna waa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Adikana dabadaa dhulka laydinkugu soo dhiftay. Waana meeshaan rabay anugu. Xasan awalba asagoo dir nibcanaa oo diroo dhanba aan laba indhood saari karin oo saaka dowladda xataa wax igu matelaa aysan jirin, haddana saaka meel aan rabaa rabiroob iigu daay. Anu dadka qabiilka iyo taakulayo raaca ma ihi.
Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed baan taageersana. Shalay Marwo maxaa garab loo siin waay? Marwo shalay markuu Aadan Garam Garam iyo Xasan ay caalamka ku ceebaynayaan, maxaa garab loo siin waay? Dirta saakay lagu awrkacsanaya, beri hoteelada inta la isugu yeero bariiska lagu cunaya, maxay ahayd? War shalay ninka dirnimada ku abtirsanaya kuliyadda Jaalisiyaad wandhay baa 100 wiil lagu dilay. Yaa isweydiiyey? Yaa is su'aalay? Caawa dirnimadu caaway? Shalay markii 100-ka wiil laga dilay, ma iskuwaas dir ahayn? Ma looma ooyaan bay ahaayeen? Ari miyay ahayn? Xoolo la laayay, xoolaha xataa dad baa iskalo, lama taaban karo xoolaha, xoolay xataa ka liiteen. Saakad marka bariis iyo dhaylo uu ninka ii sheeg Saalax Maroodi saqiirka baahan lacagtii ku famgaraynayo oo hoteelada ka dhibaya, bariis iyo hilib ku cunaysaan. Dadka faraajiin baad moodeen. War shalay markii degmadayda Bacadweyne dagaalka uu ka socday oo afarta gees inta la iga galay aan dhiig baxayay, ninkaa dirnimo iigu soo iliyo iyadin iyo dirtiinaba iyo najaastaa tiimbe, ninkee dirnimo usoo dhaqaaqay? Tooka bartooka weeye, adkaysta. Mar waa shalay lagu subiyey gabar Soomaaliyeed baa shalay lagu subiyey. Saaka adiga markaas xal lagu samaynaya miya? Ayadaa Puntland inta ka dhalatay Siciidani laga baqayo baa dabada dhulka bayuur loogu soo dhigay. Saakana waa raba nagas inaad adinka noqotaan, waana noqoteen. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhartay. Xasan awalba dowladaha shishe uu la shaqaynaya. Shalay markuu malafka uu ku wareejinaya Farmaajo, kuraasta waa loo sheegay, kuraasta waa loo sheegay. Maanta gabdhuhu ay u tartameen inaan beri annaga u tartamayno, dowlado xoog badanna ay naga wada caawinayeen oo nagu garab taagnaayeen, ama Afrikaan ha noqdaan ama dowlado kale ha noqdaane, intaba inuu nagu caawinayo waa uu sheegay. Saakana asagaa caddaystoo iibsaday. Marwa kursigeedii asagaa iibsaday, kanna saaka asagaa iibiyey. Haye, Xasan Aboor shalasho adinka maay kuwii keenay? Annagaa ugu kuraas badan, annagabaa dooranay Xasan iyo Xasan dal xoreeyana kama taaban kara. Saaka ma idinka baashay mase anaa mooday? Berri markaad isugu timaadaana Sulub baa la idiin soo dirayso, Xasan dhab idinku siinaya. Anna waa iidayda, anna waa iidayda. An weligayba qabiil naagta taageerta miye. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliya meel kasta hadduu joogo waa eheladayda. Kan caawa Jigjiga Etoobiya salkiisa fadhiya Soomaaliga ah waa eheladayda. Kan caawa keli cirifka Kenya joogaa waa eheladayda. Kan caawa Puntland taagan waa eheladayda. Kan caawa magaalada Muqdisho jooga waa sidoo kale. Kan Koonfur Galbeed jooga waa sidoo. Aniga Soomaali sidaydaba qabiil kuma raacay, qadiyad iyo wadaniyad baan dadka aan ku raacaa. Qabiil waxba iima sheegayo. Aaqiruusan aboor iga jafayninin. Maalinta yoomalqiyaamo markaan dhimanayaa la ilaahay shala soo qabiilkaaga kuma faanayn, saaka qabiilkaaga ha soo baxo. Waxaad ku qaldantiina adeer faraan idinkugu dhijinaya. Bariiskaad saas u laba callaysaan oo aad u cuntaan, dugaag hadduu jiro dugaag waa adinka. Dir baa beri soo baxaysa. Xildhibaanada direed waa inay beri isku yimaada, siyaasiyiinta direed waa inay beri isku yimaada. Oo maxaa naga galay annaga? Kursiga awalba qaran baa iska lahaa, ninkii lahaana nin baa iibiyey. Soomaali weyn oo dhan baana iska lahayd qaranka. Maxaad mudaaraadaysaan? Puntland maaragteen ayagoo mudaaraada iyo Daarood ayagoo mudaaraadaya maaragteen? Waay aad u ooyeysaan kalaabiya? Ma qarankaad adigu leedihiin? Halkaasaad u wada dhimateen, halkaa maxaan cunaabaad wada tihiin. Xasano aboor ah iyo laba aboor oo isku yimid baa isku dhacay. Aboorkan iyo aboorkan labada gadi istaagayay. Haye, maxaad u qabataan dadka? Maxaad u qabataan masaakiinta ah? War shalay kuliyadda Jaalisiyaad baasaa loogu hoobtay, nin loo soo xiray maaragteen, gabar loo soo xiray maaragteen. Biyomaal baa waa loo hiliyey, waa hiiliskeedii tan maanta taagan baa ka xumayd. Yaa u hiliyey? Yaa u hiliyey? Haye, waxay Puntland samayn weysay oo Marwo shalay samayn weysay oo xildhibaano Soomaaliyeed ay samayn waayeen oo ummad Soomaaliyeed ay samayn waayeen oo shalay ayadoo hooyo Soomaaliyeed ah caalamka lagu ceebay, midii laga kici waaya saaka Fawsiya loo kacaya miya? Shalay bay diray, shalay bay wax qabata. Shalay maantaa ka dambaysay. Maanta shalay waa tagtay adeer, maantaa ka dambaysay. Maanta marka dirnimada maanta la isku kacsanayo, ma markii kuraasta adinka la idiin diiday dadku dir noqonaya? Shalay ilaan dirtu waa taagtaagnayd, maanta miya dir noqonayaan dadku? Ma maanta hoteelada marka la isugu tagaya bariiska lagu cunaya? Wallaahi oo bilaahi nin yaqaanaa loogu dhaartay. Ninka kursigana cirka kuraastayada u laliyey ee kuraasta cirka u laliyana waa Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Baranbaro, najiska labada naasood ku duqoobay.
Asagana beesha caalamkan u bandhigaynaa inuusan dalkayaga faragelinta uu ku hayo Ismaaciil Cumar Gelle uu faraha nagala qaado. President of Djibouti is not for sale Somalia. Asagaa meel walba dabka ka warinaya Soomaaliya inay dowladnimo hesho, qabiil qabiil in la isku dilo, inay dadku isbaabiyaan. Odaga Jabuuti baa laga soo minguuriyaa afarta filla ku kaadi joogto oo dadka moodayaan inay qabiil yihiin ama ay dad wax u qabanayaanna. Wallaahi baan ku dhaartay, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne ka ah magaalada Muqdisho iyo kursiga laleeyahay ummad baa loogu fadhiyaa. Ay asagaale war waayo ma Fawsiyaa socoto Isaaqaha warde ka tir. Xaggana waxaa lagu leeyahay Ciisaa ka soo baxaya iyo kuwa xuxumo cidaha iyagaa oon ba ay basiiraba gelin baa waxaa lagu leeyahay halkaa bay ka imaanaya. War Biyamaal baa soo baxaya, war Sabaraan baa soo baxaysa, war Ciise baa soo baxaya, war anagoo Isaaqoo dadkii meesha joogay baa soo baxayna. Ko intina waa maxaa qabateen? Maxaad qabateen? Odaga dhabarka dadka ka jabiyey ee gabadha Soomaaliyeed ee Marwe dhabarka ka jabiyey waa odaga Jabuuti jooga. Adinkana saaka nagas baad ku aydeen inaad ku quus qaadataan, waana laydinkugu talagala. Maxaad ku mudaaraadaysaan marka? Maxaad ku mudaaraadaysaan? Aabba, aabba, waa adinkala aabba, aabba, aabba aan aabbahay ahayn aabba ma dhihi kara. Xataa adeerkay aabbahay la dhashay baanan aabba dhihi karin. Waaba nin kale aabba waaya, waa aabba ayagii, waa ninkii naga weyna. Odaga Jabuuti jooga annaga muxuu noo qabtay oo lugooyadayada iyo rafaadkayaga aan ahayn? Xasan xooluu arkay, Xasan aboor oo guri iyo dhul iyo ciidan in la baabi'iyo ah buu arkay, markaasuu raacay. Haye arye harmar ma koo sheega waar maynantan Isaaq baa, maynantan Daarood baa fuulaysa ha oo Siciidan ay wax isku yihiin ha warda tuur sama fuusha weeye. Kow maantana muxuu keena nagas? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel haddaad isugu tagtaana waa la xirxiraya. Anna waa ii daydii, aniguna waa ii daydii. Ninka gabar yar, gabadha yar, gabdha yar yar ka xishoo waaye oo yar yar oo ilmay haysta oo ayagaba qutulyoon meel ay ka raadiyaan la arag. Ninka xabsiga ku guray saakay kuwuu ilmihiisa oo kale camal ahaa ku guray, uu 30 goor dhali karo ninka ku guray. You think about inuu adinka idiin dahayo? Ma idiin dahaya marka adinka? Wallaahi waa laydin xirayaa. Mooryaanta meesha joogta ama qaraxyaa la idiin dhibaa, dhuf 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 dhuf. Jabuuti baana laga soo amraya. Waxba geedaha hoostooda iyo webiga labadiisa jiinna istaaginina. An waa rabaa because shala gabadha markaan u hilin waaye, Marwe markaan u hilin waaye, mid kalena uma hilin karo. Xaqa inaan sima iyo cadaaladdaa la igu ogyahay. Mar waan shala u hilin lahaa, Marwe markaan u hilin waaye, saaka tan ma qabyaaladan ku raacayaa marka tana igu qabiil ah. Taasina qaran Soomaaliyeed bay raadinaysay, tanina qaran Soomaaliyeed bay raadinaysay, walow ay meesha nacfi uu ku jiro, nacfiga ay dhuuqaysa gabar walba. Laakiin however kastaba hay, taasaan u hilin waaye oo Soomaalinimo loogu hilin waaye oo calan Soomaaliyeed iyo qadiyad loogu hilin waaye. Saaka ma Fawsiyaan marka waxaan ugu hiliyaa shalay Biyamaal difaacda, Biyamaalaysana difaacda. No meel fadhiista, ka fadhiista magaalada. Cid aad wax u qabataan lama arko iyo cid aad koobiya u dhiijisaan. Waxba yuusan Xuseen Indhabuuro dantiisa markuu meesha ka arko, barina jiinka webigiisa kale ii istaagin, barina uusan webiga jiinkiisa kale ii istaagin. Adeer, kursigan waa tegey. Xasanna shisheeyuhu u shaqeeyaa Soomaaliga iyo ninka shisheeyaa. Wallaahi ninka shisheeyuhu labada xaniyood u salaaxaya, markaasuu weliba jilbaha iyo garkasaa u qabsanaya. Ilaah xaq laa lagu caabudaan ku dhaartay inuusan caawa Soomaaliya hadday go'do. War qabiilka lagu sheegayso caawa Abgaal maan haddaysan hal xaba ka soo harin, guri u dhistuu ka jecel yahay. Adigu qadiyada qaran baabad ka sheekaynaysaa. Yaa keena marka? Yaa keenay shalay madaxweyne ha la yiraahdo oo ha la yiraahdo madaxweyne weeye ha la yiraahdo? Anigu waa rabay. War dir caawa maxay kala joogtaa waddanka? Waxba kalama joogto. Hal nin ah oo wasiir aan kulahay, hal nin ah oo wasiir ah asna ma xukumo, mushaarka bisuu qaataa, isbitaalkiisana waa dhex fadhiya. Ana Saalaxay soo dhow abaay. Hay, isbitaalkiisu dhex fadhiya, wiilkiisaa ka shaqeeya, ilmihiisa xafiis walba ee wasaaradaha asaa kor joogta uga. Nin walba waxaa le inta mushaar la siiya, mushaarkaagi ma qaadataa? Orodoo iska tag, cidna shaqa ma rabtee. Xafiisyada dowladda kulligood waa wada haawanaya oo wallaahi ah. Aniga nin Xamar joogana waxba igama qaadi kara. Ilaahay baa naftayda haya. Raqabada halkaa nafta igu jirta Allah qaaliqaabay gacantiisa ugu jirta. Hadduu qof qof dili karo ama ummad ummad ay dili karto, waa horaa la iswada dili lahaa, laakiin Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa qof walba naftiisa.
Gaan hadduu jiro oo magaalada Muqdisho uu fadhiyana, wallaahi baadan haykal dowladeed intaa in la eka dadka ku fadhiya eedan inay calooshiis u shaqaysta wadanka loo soo diray baa tihi. Inay Soomaaliya horumar gaarto, odaga Jabuuti joogaan raalli kayn, asagaanaad u wada shaqaysaan. Hay, shala Soomaali Farmaajo meesha tan dhegeed adag ba laga xujiye. Xasanow, adiga Soomaali kii shalay gabadha Farmaajo qabo, marna habra wadaag baa tiinoo labadiina hooyaa isku cid ah, marna waa gabar ina adeerta. Ninkii inta Farmaajo ka furay lahaa xilihiisii waa nin xilihiisii iyo furay xaaraan ku haysta waaye. Ma ilowdi laamigaad la taagnayd adoo nin dhan oo madaxweyne ah baad nin xilihiisii inta aad u gudubtay baan juuq cidina kuu oranoo lagu sii daay. Farmaajo dadka social media ku jira lacag ku baxaaya ku baxi aawa Farmaajo saakama lacaguna siiyaa? Marka saakama lacag baan qaadanaa? Maadaa lacagna siiyey? Saakama lacag baanu aruursanay? Yaa ina habreedaabay ahayd taad ninka inta ka furtay aad lahayd xaaraanu xaaraanu kula jooga, waa nin naagti iyo waa hore fura macsi kula jooga adaa lahaa. Madaxweynaan soo maraa lahayd, dignity baan haystaabaad lahayd. Aaw dignity? Wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaarta aniga iyo adiga dignity markay noqotana anaa kaa dignity badan. Mar baaba rabaa inaan doorasho aniga iyo adiga ah aan soo dhigo baraha soo dhigoon idhaahdo aniga Xasan noo kala codeeya. Soomaali ah, Soomaalinimo intaa in leega oo cadow kuma lihid. Shisheeyaha baad baridaa, inta labada lugood qabsatid baad shisheeyaha baridaa. Anaa dalkaagaya bartaan aan fadhiyo iyo kursigaan aan ku fadhiyo iyo daarahaas iga dhaadheeroon magaalada Muqdisho caasimadda aan ka soo qaadaan hoos fadhiya. Anaana madaxweyne ka ah dalka, aniga iyo adiga, anaana dadka jahaynaya. Bal nimanka booliisyada iyo saldhigyada haysta iyo waxa tuugada aniga inta ii yimaadaan ha yidhaahdaan, ha isoo dacweeyaan. Kuwa badana waxaa la sheegaya waa la xiraya dadka dabada, dadka social media ku jira. Adeer, social media lacagtayadaan ugu jirnaa, adig kale nama siisaan, xaaraan nama cuno. Gowska iyagaas qof xaaraan afkiisa geliya naguma jiro. Qof walba xoolihiisa asagaa shaqaystay. Caawa xoolayga aan wata anaa shaqaystay aniga. Xataa kuwa ilmahayga waagii dowladda igu sida ayagaa ku enjoy garan jira, ku raaxaysan jiray. Ma aana cuni jirinin. Shilinkaan anigu shaqaystay baan oogadayda iyo korkayga saaray. Shay xaaraana ma aanan cunin, la imana soo fariisanahay. Ina Farmaajona kama qaadana. Qaran baan kula shaqaynaya, qaran baan dhibdibada kula aasay. Waxa wiil la dilayo ood habeenkii gafuurka inta u dubataan aad ka wada daba diraysaan Shabaab. Ilaan Shabaab baad wada tihiin. Odaga Jabuuti jooga ciidankayaga ma ogola. Wiilashayadi waa mid waashay, waa mid dhintay, waa mid dhaawac iyo saxariir la fadhiya isbitaalada la wada fadhiya. Isbitaalada maxaa yaala? Sunta qofkii laga shakiyay sunbaa inta loo dhiibaa hore loo qaarijiya. Labada kaliyood iyo beerkana waa laga taa iyo wadna ayaga dhan spare part wey dadka jooga Soomaaliya. Hay, maxaa marka ii sheegtay marka dadka dowladnimada? Dowladnimadu maxaa kaliya ku egtaa? Aawo dowladnimadu dadka mase ciyaalka yarka ee TikToka ku jira, masaakiinta oo meelay ka shaqaystaan ba aan arag bay ku filanta. War waxaad ka xishootaan male. Xiribadaad xiirateen, qabuurihii baad u gasheen, qabuurihii baad u gasheen. Midka ra'iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha ah, anigaa afkayga idinkula hadlaya, habeenkaan soo galana idinku dhiijinaya. Ilaahay baan kula hortegayaa maalinta yowmalqiyaama. Hay, tuugaatiin gaan ah oo isku yimid oon Ilaahay ka xishoonayn, oon ummad ka xishoonayn, oon Ilaahay ka baqayn, oon qabri iyo xisaabo inay jirta aan ka baqayn baatiin. Shisheeyaha markaad tagtaanna dadka noo naafeeyo noo jabiya waa adig. Abiy Axmed markaad u tagtaan, Ilaahay Ilaahow iimaanka saadiqa iga qadlabtaa, bartaa labada jilboodaad ku dhigtaa. Siyaasi Afwerki markaad u tagtid jilbihiisaasaad ku oydaa. Aawa dowladnimadu? Aaway, aawa dowladnimadu? Waryaa, diracayga diracyada inuu ugu qurux badanayaan jecelahay, qarankayguna qaranka inuu ugu qurux badan yahaan u jecela. Hay, nimanka markaad u tagtid dowladaha, wallaahi baan ku dhaartay, waa lagaa Xasan tuugsadaa soo socdaa lagu leeyahay. Shacabkiisa aan u roonayn. Meesha aan ka hadlayna iskarsa oga hadli mayno. Qadiyad qaran baa looga hadlaya, waana idaacada international oo caalamkao dhan laga wada dhegaysto. Tug baa tahay Xasan Shiiqow, adiga iyo midka ra'iisul wasaare ku-sheega ah iyo kulligiin markaa isku tagtaan gaan gaan dhalay baad wada tihiin oo gafuuro duub ah oo Shabaab ah. Waryaa, haddaad dad cadaalad u samaynaysid, Sheegow muxuu ku xiran yahay? Sheegow wuxuu ku xiran yahay yaa noo sheegi kara? Soomaalina Maxmedey gurigiisaad habeenoo madow dad u dirtay, dad baad dishay. Haye, xoolihiisii baad dhacdood birilqaysatay, gurigiisii baad dhex fadhiisatay, adigu ood dhex degtay, aad gadatood dhisana, dhisma kugu socdaa, asagiina xabsiga kugu jiraa.
Diinta iyo aayadda kuu banaysa waa tee marka? Aayadda munasalka ah ee kuu banaysay inaad ciyaal masaakiina aad tiraa waa ay caayeen wiil.